Waa maalin kale oo murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Khaalid Cismaan Axmed Khaalid Buureed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi ay ku guda jiraan u diyaargarowga doorashada fooda inagu soo haysa ee la filayo inay dalka ka qabsanto 31-ka Mey ee sanadkani. Murashaxiintan ayaa xadhiga ka jaray 55 xafiis oo qayb ka noqon doona ololaha doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaana qayb ka ahaa xafiisyadaasi kala duwan ee xadhigga laga jarayay waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween, cuqaal, salaadiin iyo sidoo kale xildhibaan Siciid Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Cuqaal, odayaal ka hadlay xafladihii kala duwanaa ee xadhigga lagaga jarayay xafiisyadaasi ayaa sheegay inay la barbar taagan yihiin murashaxiinta oo cod iyo cududba.
Waxaannu furaynaa tiro dhan 45 guri oo aannu ku taageerayno kuna dooranayno kacdoon shacab dhallinyarada dhiigga cusub ah. Marka waxaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa taageerayaasha labada musharax. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay waxaannu uga rajaynayaa inuu ku guuleeyo. Halkan waxaa tuman madax dhaqameedkii reerka, waxaa tuman garabkii haweenka, waxaa halkan jooga dhallinyaradii. Intaasiba waxay maanta u soo baxeen oo magaalada Burco ay xadhigga ka jareen dhowr iyo 40 xafiis, xafiisyadaas oo aannu ku dooran doonno labada musharax iyo biidni illaahi tacaala. Waxaannu rajaynaynaa inay ku guulaystaan oo doorashadaa ku soo baxaan.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa oo xafiisyadii furaynaa 45-kii xafiis ee looga ololayn lahaa labada xildhibaan ee reer Binin soo doorteen. Waxa weeye reer Binin markii uu shiray labada uu isku raacay waxa weeyaan labadaa xildhibaan ee cusub, waxa weeyaan Khaalid Ismaaciil ee Khaalid Cismaan Buureed iyo Cabdi Cali Cilmi ayaa isku raaceen. Waxa weeye waxaannu leenahay labada xildhibaan, war waa aragtaano cidda idin doortay waa reer Binin. Waxaa laydin doortay dee dhiigga cusub ee aad kusoo qaranka ku soo kordhin doontaan.
Waxa weeye 40 nin reer Binin ka sharaxan, laba nin waa la soo tijaabiyey, way soo shaqeeyeen. Dhallinyaraduna inay wakhtigeeda qaadato ayaa wanaagsan. Dhallinyarada iyo beelweynta reer Binin waxay isku raacsan tahay xildhibaanada da'da yar. Waxaa jirta hees geela loogu heeso, waxaa la yidhi nimaan dhabarkiiyo dhexda kaa shubin ma dhibtaaduu dhayalmooda dhago kororhsaday.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka beeldaajiyaha gobolka Togdheer. Wuxuu yidhi hunuhunuye hadal ma aha, himbiriirsina wax arag ma aha. War nin sharcile baa la doonayaa inuu afka reerka ku hadlo. Nin aan sharci lahayn, shalay qaar baa hadlayay, waa bilaa sharci. Waxa wanaagsan in tallaabo sharciga laga qaado ninka aan sharci haysan ee sheeganaya waxaanu ahayn.
Waxaan ahay reer Jaamac Liibaan, Garaad Cumar Garaad Cabdiboos Garaad Cismaantuur ayaan ahay. Reer Jaamac Liibaanna waa kan hareerahayga tuban. Hadday yidhaahaan waxbaa nala siiyey, ha waa la siiyey, wax la siiyey ma jiro. Reer Jaamacna waa kanoo waxa weeyeen heesta wiilkiiyo hawga soo raaco ha kala hadhin.
Ka baryayn in Alla ku guuleeyo arladaynu uga ducaynay aradka haa samada Ilaahay ha uga aqbalo.
Halkan waxaannu isu soo taagnay oo aannu taageersannahay. Horta marka hore shirka oo dhammi waa mahadsan yahay, waa u mahadnaqaynaa codkar iyo odayaal iyo marwooyin iyo dhallinyaro iyo musharaxiinta dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Soo dhowaada.
Reer Biniweyne waxa uu isku raacay Khaalid Cismaan Wayi iyo Cabdiraxmaan Axmed Cilmigadhle. Labadaa nin buu isku raacay haddii Ilaahay ka dhigo.
Murashax xildhibaan Khaalid Cismaan Axmed Buureed iyo sidoo kale murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Cilmi ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay dadweynihii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa furitaanka xafiisyadaasi.
Waxaynu isku ognahay waa gacantaas shantaa gacmood iyo tirsiga ah 302 haddii Alla ka dhigayo 31-ka Mey. Nimanka cuqaasha ah ee sheeganaya afka odayaasha ku hadlaaya, waxaan maanta halkan ka caddeynaya maadaama uu soo galay oo koofiyaddii anigana ii sido, ninka kale ee musharaxa ee la midkaanoo koofiyadda u sido uu maanta dacal raacay iyadoo aan reer Binin ku kala bixin.
Waxaan caddaynayaa inuu caaqil u yahay oo keliya Baashe Muuse Dhegadeyl oo aanu matali karin gaashaanbuur inteeda kale.
Waxaan kaloo sheegaynaa odayaasha kale iyo nimanka kale ee barbar socda ee had iyo jeer ku turjuma af aanay lahayn oo yidhaahdaa waxaannu nahay odayaal, inaan iyaguna aanay odayaal lahayn oo aanay odayaasha kuwaana garab taagan yihiinna maalin walba joogee doonnahay. Nimankaasi 9 sannadood buu soo shaqaynayey, uu golaha deegaanka ee Burco ka mid ahaa, wuxuu kaloo ahaa maayar ku-xigeen buu ahaa. 9 sannadood wuxuu qaban kari waayey inaanu maanta qaban karayn.
Waxaan maanta xadhigga ka jirnay 55 xafiis oo ah xafiisyada ololaha musharaxiinta Khaalid Buureed iyo Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo u kala sharxaan golayaasha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Soomaalida waxay ku mahmahdaa tigaadiyada hilaacda, dadkana indhahooda oo macallina. Wararka yacni waxa weeye aan waxba kama jiraankaa dadku isla dhex marayaan. Waxaan leenahay nin walowba 31-ka bisha waxaad sanduuqa la soo baxda ayaad leedahay. Bulshada waxaan u jeedinayaa na taageersan inay ololo nadiifa galaan, u diyaargaroobaan inaynu doorasho galno xor iyo xalaala, bilaa xagxagtimaa, cidna ayna canjaraafaynayn, aynu guusha ku insha Allahu tacaala ku beegsanayno. Waynu guulaysanaynaa, mustawiyiin baynu nahay.
Ayaale Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.